Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku soo jirnay oo sheekhu uu ka hadlayey nusuusta sharciga ee tusinaysa damu lbidca, bidcadu wax xun inay tahay oo aan wanaagsanayn. Wa fii xadiidi Zayd bni Arqam radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, waxaa ku jiray xadiidkii Zayd bni Arqam rasuulka uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nabigu sala allahu caleyh wasalam inuu yidhi: amaa bacdu, alaa ayuha annaas, war hooy dadow, innamaa ana basharun, anigu bani aadam baan ahay, yuushiku an ya'tiya rasuulu Rabbii, waxaa dhow inuu yimaad rasuulkii Rabbigay, yacni axadkii xagga Allah ka imaanaya ee ruuxdayda qaadaya, fa ujiiba, oo aan ajiibo baa imaan karta, yani inaan dhintaa suurtagal ah. Wa ana taarikun fiikum thaqalayni, anigu dhexdiinna waxaan uga tegayaa laba arrinoo culus oo laydinka rabo inaad ilaalisaan. Awaluhumaa kitaabullah, labadaa kan u horreeya waa kitaabka Allah. Fiihi alhudaa wannuur, kitaabka qur-aanka waxaa ku jira hanuunka iyo iftiinka. Haddaad rabtaan noloshaan inaad hanuunkii heshaan oo iftiinka nolosha aad heshaan, kitaabka ayuu ku jiraa. Huwa xablullaahi almatiin, waa xarigga Allah ee xoogga leh. Man itabacahu, cidda raacdaa, kaana cala alhudaa, hanuun bay ku sugnaanaysaa. Waman tarakahu, cidda ka tagtaana, kaana cala adalaala, baadi bay ku sugnaanaysaa. Idan kitaabku waa miisaan. Haddii la rabo alhuda waadalaal inaad kala fahanto, waa inaad kitaabka u bandhigto. Qofkii kitaabka qur-aanka raacsan hanuun buu ku sugan yahay, qofkii kitaabka qur-aanka khilaafsanna baadi buu ku sugayay, sidaa nabiga sal allahu caleyh wasalam buu noo sheegay. Fakhuduu bikitaabi illaahi, qaata kitaabka Ilaahay, kitaabka Ilaahay qaata oo barta oo ku dhaqma. Wastamsikuu bihi, ku dhega kitaabka qur-aanka, ku dhega oo axkaamtiisa ilaaliya weeyaan. Faxatha calaa kitaabi illahi, kitaabka Ilahay buu dadka ku booriyey, waraqaba fiihi, wuu ku tarqiibiyey, wuu jeclaysiiyey. Arrinta labaadna waxay ahayd aalubeytka nabiga sal allahu caleyh wasalam, oo rasuulku wuxuu yidhi: citradeyda, qoyskayga si khaas ah looga warqabo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه, Abu Hureyra waxaa laga wariyay, أna rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, rasuulka Allah inuu yidhi: yakuunu fii aakhiri zamaan, aakhiru zamaanka, wakhtiga dambe waxaa imaan doona dajaaluuna kadaabuuna, kuwa dajaaliinoo been badan, kuwa been badan. Ya'tuunakum min alaxaadiisi, axaadiista waxay idinkagala imaanayaan, bimaa lam tasmacuu, wax aadnaan maqlin, antum adinka, walaa aabbaa'ukum, iyo aabbayaashiinni. Fa iyaakum wa iyaahum, iyaga baan idinkaga digayaa qoladaas. Laa yudiluunakum, yaysan idin baadiyeyn, idinma baadiyeynayaanoo iska ilaaliyo. Walaa yaftinuunakum, yaysan idin fitnayn oo diinta aysan idinka leexin. Marka aakhiru zamaanka rasuulku wuxuu sheegay beentaa badanaysa. Beentuna waxay gaaraysaa qofku inuu sheegto nabinimo, uu yidhi aniga nabi baaba ahay, ayay gaaraysaa. Dajaal ilaa la gaaro almasiixu dajaal oo kan ugu beenta badan ah oo ilaahnimo sheeganaya isagu ugu dambaynba. Marka kuwo been badan oo beentu ay dhaqan u tahay baa aakhiru zamaanka imaanaya. Weliba kuwaas waa kuwo diintiinnii sheeganaya oo diintii aqoon inay u leeyihiin sheeganaya oo maaragtay masaladii si sharciya inay uga hadlayaan sheeganaya, sida hadda badan oo meel walba haddaad maaragtay fiiriso, waddan walba aad fiiriso, aad ka helayso qolyo fara badan oo magac islaam sheeganaya oo diin islaam ka hadlaya oo magac islaam ku hadlaya marar fara badan, laakiin diintii ka been sheegaya. Waxay sheegayaan waxyaalo musallamaadkii iyo asaasiyaadkii diinta islaamka khilaafsan oo ka duwan. Qur-aankiiba tafsiir cusub bay u samaynayaan gebigiiba, oo kii Ilaahay uu ku fasiray qur-aanka dhexdiisa, kii nabiga uu ku fasiray, kii saxaabadu ay ku fasiray khilaafsan oo ka duwan. Axaadiistii nabiga sal allahu alay wasalam sidaasoo kale, musallamaadkii iyo axkaamtii islaamka kulli inay bedelaan bay rabaan. Marka diin cusub oo innagu aanan aqoon, dadkii muslimiinta islaamnimada nooga horreyn aysan aqoon, oo yacni sharciga aan ku sugnayn, wax lagu wariyey sharcigiiba aan ahayn bay noola imaanayaan. Rasuulku wuxuu yidhi kuwaas iska ilaaliya, kuwaas iska ilaaliya, maxaa yeele way idin baadiyeynayaan, way idin fitnaynayaan. Marka xadiisku wuxuu faa'iideynayaa aakhiru zamaanka arrin imaan doontaa inay jirto. Aakhiru zamaanka xilligan joogno ayaa ka mid a. Mar walbo saacadda qiyaamaha loo dhowaado, waqtigu uu dib dhaco, waa aakhiru zamaan. Waqtigan marka aan joogno, ummad waxaa jira dad fara badan oo been sheegaya oo diintii ka been sheegaya inay imaanayso, xadiiska way ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jirta dadkaas sida laysaga ilaalin ama lagu garanayo. Waxaa lagu garanayaa kitaabka qur'aanka ah Iyo sunnada nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Diintii weligeed lasoo kala dhexlayay ee noo qornayd ee kutubta noogu qornayd wax ka duwan bay sheegayaan, wax ka duwan bay yani ku cibaadaysanayaan ama dadka ay u horseedayaan. Dadka haddii la raaco, waxaa imaanaya nabiga sal Allahu alay wasalam xadiiska uu ku sheegayo waa addalaalu walfitna, in la baadiyoobo, xaqii laga baadiyoobo, laga fidnoobo weeyaan. Intaa sheekhu wuxuu tusaaleahaan u soo qaatay axaadiista ku soo aroortay damu lbidac. Thaalithan, marka saddexaad, min aqwaali asaxaabati radia allahu canhum fi lbidac, waxaa ka mid ah hadallada saxaabadu bidcooyinka ay ka sheegeen. Dakara ibnu Sacdin raximahu allahu biisnaadihi ana Abaa Bakrin radia allahu canhu qaala. Ibnu Sacad, sheekh la yidhahdo, kitaab Atabaqaat alkubra la yidhaahdo, ayaa wuxuu sanad uga wariyey Abubakar radia allahu canhu inuu yidhi: ayuha nnaasu, dadow, dadkiibuu u khudbaynaya, innamaa ana muttabicun, anigu waxaan ahay mid raacaya wax iga horreeyey, diin iga horreysay mid raacaya baana. Walastu bimubtadicin, diin cusub mid la imaanaya ma'i. Diin cusub lama imaanayo Abubakar, diinta nabiga sal Allahu alay wasalam ayuu raacaya. Fa in axsantu faaciinuunii, haddii aan wanaag sameeyo oo sharcigii aan waafaqo, igu caawiya oo igu kaalmeeya. Wa in ziqtu, haddii aan leexdana, faqawimuunii, itoosiya. Atharkaa wuxuu tusinayaa arrin muhiim ah oo ah qofku si walba oo mansiladiisu ay u weyn tahay, isaguna inuusan nafsadiisa uga aamin noqon inuu qaldamo, dadkuna inaysan ka aamin noqon inuu qaldamo. Mar haddii qofku uusan macsuum ahayn oo nabi Ilaahay uu u waxyoonayo, waxyi lagu saxayo uusan ahayn, waxaa suurtagala inuu qaldamo. Waxaa suurtagala inuu u baahdo dadkii isaga ka aqoonta yaraa ee maaragtay ka cibaadada yaraa ee darajo ahaan ka hoosay inay saxaan, inuu u baahdo suurtagal. Walidaalika Abubakar dadkii buu la hadlay. Abubakar waa afdalu hadihi alumma, khayru hadihi alummati bacda nabiyiha weeyaan. Maca daalika dadkii buu wuxuu leeyahay: haddii aan saxana, wixii saxa igu kaalmeeya, haddii aan qaldamo, xaqi aan ka leexdana, itoosiya. War waa qaldanta, meesha waa waxbaa kaa qalloocday, idhaha. Qof walbana baahidaas maaragtay waa jirta. Dadkii marka bidcada in layska ilaaliyo, qofkii hadduu qaldamona wixii qalada in laga saxo ayuu atharku tusinaya. Wa qaala Cumar bnu Khataabi radia allahu canhu, Cumar wuxuu yidhi: iyaakum wa asxaaba ara'yi, waxaan idinkaga digayaa kuwa asxaabu ra'yiga ah, ra'yigooda kuwa diinta ka dhiga. Aniga waxay ila tahay diinta ra'yiga ka dhiibta ee aan sharci ku dhisay. Waana sida hadda badan baraha bulshada dad fiiriso, waxaa maaragtay ra'yi iyo commenti diinta laga dhiibanayo aad bay u fara badan tahay. Masale haddii lasoo bandhigo, waxaas diinta islaamku maxay ka qabtaa, kuwo fara badan baa waxay leeyihin: aniga saas bay ila tahay, aniga saas bay ila tahay, aniga saas bay ila tahay. Wax sharci aqoontiisu uu ku dhisayana ma laha, waa mujarad ra'yi inuu ka dhiibto oo keliya. Kuwaas iska ilaaliya buu yidhi. Fa innahum acdaa'u sunan, kuwaasi shariicada iyo sunnooyinkii nabiga sal Allahu alay wasalam kuwa cadowga ku ah weeyaan. Acyathum alaxaadiidu an yaxfaduuha, axaadiistii lasoo guurinaya sharciga ahayd inay xifdiyaan oo ay bartaan baa ku adkaato, ay ka daaleen. Fa qaaluu bira'yi, markaas bay ra'yiga isaga hadleen. Fadalluu, iyaguna waa lumeen, wa adalluu, dadkiina waa lumiyeen. Iyaguna waa baadiyoobeen, ummaddii Ilahina way baadiyeeyeen. Marka diintii maxfuudka ahayd ee qur'aankii iyo sunnadii nabiga sal Allahu aleyh wasalam ayaysan baran, haddana diintii inay ka hadlaan bay doonayaan, ra'yi bay marka ku hadlayaan. Qof walba marka isagoo diintii islaamka aan aqoon raba inuu diinta islaamka ka hadla, saas bay noqonaysaa. Haddana waxaa jirta dad badanoo daaci hebel ama daaciyad heblaayo la yidhaahdo, diinta islaamka waxba aan ka aqoon ama wax macnale aan ka aqoon, haddana qofkaasi wuxuu rabaa dadkii inuu diin u sheego oo maaragtay dariiqii xaqa uu tusiyo. Marar badan marka wuu qaldamaya, sababtoo qofku wax uusan aqoon dadkii uma cadday karo, uma sharixi karo, ra'yigiisunbuu isaga hadlaya, ra'yiguna sharciga ma waafaqayo mar walba. Wa qaala Cabdullahi bni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullahi bni Mascuud wuxuu yidhi: ittabicuu, raaca, raacitaan ha laydinka helo. Xaqu raacid buu u baahan yahay, ee xaqi adugu inaad hadda hal abuurto, adu hadda aad samayso ma baahna. Xaqi waa jiraa, waa sugan yahay, inaad raacdo unbaa lagaa rabaa. Walaa tabtadicuu, ha bidcaysanina, ha hal abuurinina, diin cusub ha la imaanina, ee diintii qornayd ee Allah uu noo soo dejiye raaca. Faqad kufiitum, waa laydinka kaafiyey. Diin cusub inaad samayso uma baahnid, ra'yi cusub inaad keensato uma baahnid, sharciga islaamkii raac, sharciga islaamka raac. Kullu bidcatin dalaala, bidco walbaa baadi weeye. Raabican, min aqwaali taabiciina wa atbaacihim biixsaan, taabiciinta iyo intii kaloo wanaag ku raacday aqwaashooda waxaa ka mida tusinaysa bidcooyinka iyo wixii bidcaa inay dhaleecaysan yihiin.
Kataba Cumar bnu Cabdilcasiis raximahu allahu ilaa rajul. Cumar bnu Cabdilcasiis ayaa wuxuu wax u qoray kitaab ama risaalo u qoray nin kale. Faqaala, markaabaa wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, uusiika bitaqwa Allaahi, waxaan ku dardaarmayaa taqwadii Ilaahay. Taqwada Ilahay waa midda Ilahay uu noo dardaarmay, nabiguna sal Allahu alay wasalam uu noo dardaarmay. Waliqtisaadi fii amrihi, amarka inaad ku dhexdhexaysato, amarka Allah subxaanahu wa tacaala uu ku amro inaad si cadaalad ah oo dhexdhexaad ah ugu dhaqanto, yani xaggan ha u dhaafin, xaggan ha u dhaafin. Amarka Ilahay uu ku siiyo, arrinta Ilahay uu kuu sharciyeeyo, xadgudubna ha ku samayn, taqsiir iyo gaabisna ha ku samayn. Iqtisaad baa laga raba. Wa itibaaci sunnati nabiyi sal Allahu aleyh wasalam, nabigiisa sunnadiisii inaad raacdo baan kuu dardaarmaya. Wa tarki maa axdatha almuxdithuuna, iyo ka tegidda waxa ay keeneen kuwa wax keena ee maaragtay ahlu bidaca ah, bacdamaa jarat bihi sunnatuhu, arrintii sunnada rasuulku ay ku dureersatay kadib, wixii dadkaas ay keeneen oo dib ay ka keeneen inaad ka fogaato, iska ilaaliso. Marka diintu waxay u baahan tahay raacis ee uma baahna dariiqo cusub in la keeno iyo diin cusub. Wa qaala Alxasan Albasriyu raximahu llah, wuxuu yidhi Alxasan Albasri: laa yasixu alqowlu ilaa bicamal. Hadal ma ansaxayo camal inuu la socdo maahne. Qofku wanaag inuu ka sheekeeyo oo keliya macna male hadduuse isaguba ku dhaqmay. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Walaa yasixu qowlun wa camalun ilaa biniya. Hadalkii iyo camalkiina waxba tari maayaano, ma ansaxayaan niye inuu qofkii kula yimaad maahan, niyo wanaagsan. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Haddii qofka hadalkiisu uu wanaagsan yahay, camalkiisuna uu wanaagsan yahay, laakiin niyo wanaagsan oo ikhlaas ah aysan labaduba ku dhisnayn, macno ma laha. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Walaa yasixu qowlun wa camalun wa niyatun ila bisunna. Hadal iyo ficil iyo niyana wax tari maayan sunnadii inay la socoto maahan. Waa meesha yani muhiimka ah sheekhu hadalka hadda uu keenay. Qofka waxa suurtagala xaq inuu ku hadlo, waxa suurtagala yani hadal inuu ku hadlo, waxaa suurtagala in uu ku dhaqmayo hadalka uu ka dhabaynayo, waxaa suurtagala niyo wanaagsan inay ka tahay oo uu aaminsay waxaas inay sax yihiin oo Ilaahay ugu dhowaanayo, khayr ay tahay. Laakiin intaasoo dhan mar haddii sharcigii aysan wixii waafaqsanayn, macno ma laha, wax faa'iida laga heli maayo. Waa midda nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofka sameeya camal sharcigeenna uusan saarnayn waa mid lagu soo celinaya aakhiro. Qofkani marka waa dadaal badan yahay, waa cibaado badan yahay, waa niyo wanaagsan, intaas oo keliyihi intaa waa la rabaa, waa sax. Xaqi waa loo baahan yahay qofku inuu ku hadlo, uu ku dhaqmo, camal waa loo baahan yahay, niyo wanaagsanna waa loo baahan yahay, laakiin intaas oo keliya maaha. Arrin muhiima shardi baa dhiman oo ah sunnadii nabiga sal Allahu aleyh wasalam. Walidaalika culimmadu waxay yidhaahdeen shuruuda camalka lagu aqbalo waxaa ka mid ah alikhlaasu walmutaabaca. Alikhlaas walmutaabaca, sida noo imaan doontaba, Ilaahay dartii inuu u samaynayo oo daacad ay ka tahay oo niyo wanaagsan ay ka tahay kow, iyo sharciga inuu ku raacayo nabiga sal Allahu aleyh wasalam, sharcigii uu noo keenay qofku uu ku waafaqayo. Labadaa midna lagama maarmo. Qofkii haddii ikhlaaskii iyo nidii wanaagsaneed laga helo laakiin sharcigii uusan waafaqsanayn, waa sida nasaaradii oo kale, wa ruhbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim, wax iyagoo iska samaysteen oo ay bidcaysteen bay ku cibaadaysteen, Ilaahayna uusan raalli ka ahayn, addaaliin bay marka noqdeen. Way dadaalayeen laakiin dariiq saxa ma aanay hayn. Qofku haddii dariiqii saxdaha uu garanayo laakiin uusan camalkii la imaanin oo ikhlaas iyo daacadnimo aan lagu hayn, waa sidii yahuuddii oo kale, almaqduuba calayhim, iyagu xaqi iyagoo garanaya bay ka leexdeen. Wa qaala alimaamu Shaaficiyu, alimaamu Shaafici wuxuu yidhi raximahullah: xukmii fii asxaabi alkalaam, xukunkayga aan ku xukumayo dadka ahlu bidaca ah oo diinta uga hadla si sharciga khilaafsan wuxuu yahay an yudrabuu biljariidi, in lagu garaaco ulo, ul in lagu garaaco, wa yuxmaluu cala alibili, geelna la dul saaro ama gaadiid dushii la saaro, wa yutaafa bihim, ee lagu soo wareejiyo, fi lcashaa'iri waalqabaa'il, cashiirooyinka, yacni dadka meelaha jooga iyo qabaa'ilka in lagu soo dhex wareejiyo. Wa yuqaala, ee la yidhaahdo: haadaa jazaau man taraka alkitaaba wasunna, waa sidaan abaalmarinta iyo abaalgudka iyo ciqaabta qofka ka taga kitaabka iyo sunnada, wa akhada fi lkalaam, ee kalaamka iyo bidcooyinka qaata. Qofka sharciga Ilaahay ka taga ee bidco iyo kalaam qaata, jazaagiisu sidaas weeyaan, aniga xukunkaygu sidaas weeyaan buu yidhi alimaamu Shaafici. Waxay ku tusinaysaa sida uu bidcada uga fogaa ee bidcada uu la dagaalamayay alimaam Ashaafici.
Wa qaala alimaamu Maalik, alimaam Maalik ibn Anas wuxuu yihi raximahullah: man ibtadaca fi lislaami bidcatan, qofka islaamka dhexdiisa la yimaada bidco, yaraaha xasanatan, isagu wanaag mid wanaagsan uu u arkayo, sharciga islaamkana aan sal iyo raad ku lahayn, faqad zacama ana Muxamadan sala allahu calayhi wasalam khaana arisaala. Qofkaas waa uu sheegtay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladii loo soo dhiibay inuu khiyaanay, oo wuxuu leey arrintan waxyaalaha wanaagsan ee diintii Allah ka mid ah ee Ilaahay uu ku raali noqonay bay ka mid tahay. Waayahay, nabigu sala allahu calayhi wasalam arrintan aad sheegayso sharcigii uu keenay ma ka mid tahay? Oo nabigu ma keenay arrintan? Maya, nabigu sal allahu calayhi wasalam sharcigu uu keenay kuma jirto. Haddana waxaad leedahay Ilaahay baa raalli ka. Macnidu waa maxay? Wixii Ilaahay uu raalliga nooga noqon lahaa kulligeed nabigu sal allahu calayhi wasalam nama soo gaarsiin. Marka wixii la rabay inuuna soo gaarsiiyo qayb baa ka dhimanoo anigaa keenay, saas bay noqonaysaa. Waa wixii bidca ee sharciga islaamka aan sal iyo raad ku lahayn, qur'aankuna uusan tusinayn, axaadiista nabiguna sal allahu calayhi wasalam aysan tusinayn. Qofkaasi waa qof nabiga khiyaano ku tuhmay. Lianna Allaha yaquulu, maxayl Allah wuxuu leeyahy: alyowma akmaltu lakum diinakum, maanta ayaan idiin dhammaystiray, idiin kaamil yeelay diintiin. Allah wuxuu sheegay diintii oo ah wixii Allah aan ugu dhowaa lahayn oo aan ku caabudi lahayn oo dhan in Ilahay uu noo dhammaystiray. Aduguna waxaad leedahay intaan baa ka dhiman. Idan nabigu sal allahu calayhi wasalam ma uusan gudan waajibki. Famaa lam yakun yowmaidin diinan, maalintaas aayaddaas ay soo degtay wixii aan diin ahayn, falaa yakuunu alyowma diinan, maanta diin ma noqonaya. Wixii maalintaas Allah uu alyowma akmaltu lakum diinakum Ilaahay uu soo dejiyey aan diin ahayn ee diintaas la kaamil yeelay aan ku jirin, maanta diin noo noqon maayaan. Wa qaala alimaamu Axmedu raximahullah, alimaam Axmed ibni Xanbalna wuxuu yidhi: usuulu sunnati, sunnada usuusheeda, asalyada sunnada ah ay waajibka tahay in loo laabto, cindanaa, innaga agteenna waxay tahay attamasuku bimaa kaana calayhi asxaabu rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam, in lagu dhego saxaabadii rasuulku waxay ku sugnaayeen. Usuusha ahlu sunnahay ka mid tahay. Usuusha ahlu sunnaha waxaa ka mid ah dhaqankii saxaabada in lagu dhego, oo qofku uu nafsadiisa iyo noloshiisa iyo cibaadadiisa uu ku miisaamo midii saxaabada. Waliqtidaa'u, iyo dayasho, wa tarkulbidac, iyo bidcooyinka in laga tago ayaa usuusha sunnada ka mid ah. Qofku inuu ku daydo nabiga sala allahu caleyhi wasalam iyo saxaabadiisii oo bidcooyinka uu iska ilaaliyo. Wa kullu bidcatin dalaala, bidco walbana baadi weeyaan. Bidco walba oo sharciga aan asal ku lahayn waa baadi. Wa tarku lkhusuumaati, murannada iyo doodaha in laga tago baa ka mid ah usuusha sunnada. Qofka doodda mar walba dood iyo hadal iyo diintii inuu maaragtay dadka kala dooda mar walba inuusan ku jirin. Waa sida hadda baraha bulshada ka jirta, baraha bulshada iyo wixii la mida waxyaalaha ka jira cagsigeed weeyaan. Hadda waxaa badan qofku mar walba inuu doonayo inuu hadlo, mar walba inuu hadlo, inuu hadlo, maalin walba hadal cusub uu keeno, maalin walba dadkii yacni uu la hadlo, uu la sheekeeyo, iyaguna ay ka soo jawaabaan oo ay la falgalaan. Waxaas marka diintii waa inaysan noqon. Haddii diin aad ka hadlayso maalin walbana khusuumo iyo dood aad ku jirto, maaha dariiqii lagu yaqiin ahlu sunna. Wayna noo imaan doontaa aslanba qofka doodda inuu maaragtay diintii dood ka galo oo diintiisii dood uu geliyo inuu baadiyooba ayay keenaysaa, oo diintii shaki uu ka galo. Waljuluusi maca asxaabi alahwaa, dadka ahlu bidaca la fariisigooda in laga tago baa ka mid ah usuulu sunna. Dadka ahlu ahwaa ah, hawadooda diinta uga hadlaya, ahlu bidaca ah, qofku inuusan la fariisan, sababtoo khatar bay u keenaysaa, diintiisi baa ku khatar ku gelaysa. Wa tarku lmiraa'i, murankii in laga tago, waljidaali iyo doodii, walkhusuumaati fi diin, iyo diinta in laga doodo in laga tago baa ka mid ah sunnadii. Khaamisan, marka shanaad, albidacu madmuumatun min wujuuh, bidcooyinku waa kuwa la dhaleeceeyey dhinacyo badan marka la fiiriyo, xagga caqli ahaan marka la fiiriyo iyo istinbaadka kitaabkii sunnada macnaha laga fahmay marka la fiiriyo. Kow, qad culima bitajaaribi, waxaa tajribooyin lagu ogaaday ana alcuquula hayru mustaqila, caqliyadu inaysan ahayn mid la gooni noqon karta bimasaalixihaa, maslaxooyinka ay leedahay, duuna alwaxyi, waxyiga ka sokay. Yacni qofku waddada saxda caqligiisa oo keliya kuma ogaan karo. Haddii caqliga oo keliya lagu ogaan karo, rasuulba lama soo diri lahayn, kitaabna lama soo deji lahayn. Dadku caqli way lahaayeen. Gaaladii asnaamta caabudaysa caqli way lahaayeen, kuwa hadda caabuday caqli way leeyihiin, qaarkood way kaa caqli badan yihiin adiga, aqoontii adduunyada waa kaaga badan yihiin. Laakiin waddadii saxda ahayd iyo diintii saxda ahayd caqliga oo keliya laguma helo. Walibtidaacu mudaadun lihada alcamal, Lihada alcilmi. Ibtidaaca bidca in la keenana ogaalkan la ogaaday, tajaaribta lagu ogaaday, arrin ka hor imaanayo lidi ku ah weeye. Bidcadu waxay ku dhisan tahay aniga ayaa arrintan keenaya, ra'yigaygaan ku keenaya, sidaan bay aniga ila tahay. Hadda ra'yiga in uusan ku filnayn qofka maslaxadiisii iyo diintiisii waxyigii iyadoo aanu cuskanayn, taas waa la ogaaday, hore baa loo jarribay, bani aadam o dhan baa lagu soo jarribay, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii laga soo bilaabay ilaa haddadan kuwa baadida ku sugan, taas baa lagu ogaaday. Marka sidaan bay ila tahay dariiq toosan inaan lagu helin hore baa loo ogaaday. Ashariicatu jaa'at kaamila, shariicadu waxay timid iyadoo dhammaystiran. Alyowma akmaltu lakum diinakum, sida aan soo marnay. Laa taxmilu ziyaada, laa taxtamilu wey, ma qaadan karto, ma xamili karto aziyaadata wala nuqsaan, in wax lagu daro iyo in wax laga dhimo midna. Qofka diinta wax ku daraya wuxuu la mid yahay qof kale intaa ha laga dhimo, aayaadkaasi aayaadka ha laga reebo, axaadiistaas iyo axkaamtaas ha laga reebo, inta kale aan qaadanayna. Qof kale iyo mid kale intaan intaan ha lagu daro, labadaas isku mid weeyaan. Almubtadicu mucaanidun lisharci, qofka bidcada keenaya waa mid sharciga ku madax adaygaya oo ka hor imaanaya, wa mushaaqun lahu, mid ku dhinac ordaya oo khilaafaya weeyaan sharciga. Almubtadicu muttabicun lihawaah, qofka mubtadica ah waa mid hawadiisa raacaya sida isaga ay la tahay. Lianna alcaqla idaa lam yakun muttabican lisharci, maxaa yeelay caqligu hadduusan ahayn sharciga mid raacay, lam yabqa lahu ila itibaacu lahu, uma harin ilaa hawa inuu raaco maaha. Yacni laba mid weeyaan, inaad sharciga raacdo iyo inaad hawa raac noqoto, labada mid wey. Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum, haddaysan rasuul allow ku ajiibin adiga oo aysan ku raacin, waxaad ogaataa hawooyinkooda unbay raacayaan. Marka waa labada oo keliya. Bidcadanna sharcigii mid lagu raacaya ma ahanoo haddii sharcigii lagu raacayo bidca maba aysan noqon lahayn, bidca lama dhihi lahayn. Almubtadicu qad nazala nafsahu mansilata almudaahi lishaaric, qofka bidcada samaynaya wuxuu nafsadiisa dejiyey booska mid isku matalaya allihii sharciga dejinayay. Allihii sharciga dejinayey qof isku matalaya booskiis ayuu nafsadiisa dejiyey. Yacni Ilaahay inuu iska dhigaya bay la mid tahay. Lianna ashaarica wadaca asharaa'ica, maxaa yeelay sharci dejiyii Allah ahaa ayaa dejiyey shariicooyinka. Wa alzama almukallafiina, dadkiina wuxuu ku laasimiyey biljaryi calaa sananiha, dariiqeeda in lagu socdo. Shariicooyinkaas, axkaamtaas baan idin dejiyey, iyada ku socda oo qaata. Ilaahay baa sidaas yidhi. Kan mubtadicana wuxuu leey aniguna intaan baan dejiyey, arrintan baan sharciyey, ha la qaato, ha lagu socdo. Marka wuxuu la mid yahay qof leh aniga booskii Ilaahay baan taagana. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah, shuraka buu Ilaahay ku tilmaamay. Intaasoo dhan marka waxay tusinaysaa damu lbidac, bidcooyinka sida loo dhaleeceeyey. Almadlab araabic, fasalka afaraad, asbaabu albidac, waa asbaabta keenta bidcooyinka. Haddii bidca aan fahmnay iyo sida sharcigu uga hadlay ee loo dhaleeceeyey, asbaabta keenaysa bidcooyinka in lagu dhaco maxay tahay? Albidacu laha asbaabun, bidcooyinku waxay leeyihiin asbaab addat ilayha, gaarsiisay dadkii. Wa min haadihi alasbaab, asbaabtan waxaa ka mid a maa yeli, intaas soo socota. Awalan, marka koowaad, aljahlu, jaahilnimada. Fa huwa jahligu aafatun khatiira, aafa khatar ah weeyaan jahligu. Waxyaalo badan oo khatar ayuuna qofka gaarsiinaya, bidcadii baana ka mid ah. Qaala Allahu caza wajal, Allah wuxuu yidhi: walaa taqfu, ha raacin, maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan cilmi u lahayn, waxaadan ogaal iyo aqoon u lahayn ha iska raacin, ha qaadan. Ina asamca, maqalka, walbasara, iyo aragga, walfu'aada, iyo qalbiga, kullu ulaa'ika, intaa mid walboo ka mid a, kaana canhu mas-uula, mid laisweydiinaya ayuu noqday. Macnaha ogaal inaad yeelato ayaa loo baahan yahay, oo araggaaga aad isticmaasho sharciga aad ku fiiriso, oo maqalkaaga aad isticmaasho sharciga aad ku dhegaysato, oo qalbigaaga aad isticmaasho, caqligaaga aad u isticmaasho fahamka nusuusta sharciga, ee aadan waddo iska raacin. Sidaas baa la yidhi, sidaas bay ila tahay, lagaa yeeli maayo aakhiro. Aakhiro waa lagu su'aalaya awooddaa Ilaahay oo ku si aad wax ku fahmi kartid. Wa qaala subxaanahu, Allah wuxuu yidhi: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha. Qul, waxaad tidhaahdaa, inamaa xarama Rabbii, Rabbigay wuxuu xarimay, alfawaaxisha, dembiyada fooshaxo, maa dahara minha wamaa batana, inta muuqatay inta qarsoon, waalithma, dembiga, waalbaqya, gardarrada, bikayri alxaqi, xaqdarro lagu gardarrado dadkii, wa an tushrikuu billaahi, Allah inaad la wadaajisaan xaquu lahaa, maa lam yunazil bihi sultaanan, wax uusan xujo u soo dejino.
Waxbuu ila leeyahay Ilaahay uusan dhihin maba dhahaye. Wuxuu kaloo Ilaahay xarimay, waa meesha maxalu shaahidka, wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Allah inaad ka sheegtaan Allah iyo diintiisii waxaadnaan ogeyn. Qofku inuu diintii ka hadlo isagoo aan aqoon u lahayn waa arrin Ilaahay uu xarimay. Weliba culummadu waxay yidhi aayaddaas waxyaalaha badan ee maaragtay Ilaahay uu xarimo uu ku sheegay siday u kala daran yihiin bay u kala dambeeyaan. Yacni shirkigii maalan inta ka horreysa wuu ka daranya, shirkigana waxaa ka sii daranba alqowlu cala Allahi bilaa cilm. Sababtoo shirkiga laftirkiisu wuxuu ku dhisan yahay alqowlu cala Allahi bilaa cilmin. Oo gaaladii markii la yidhi waxaa maxaad ku falaysaan, waxay inamaa nacbuduhum liyuqaribuuna ila Allah, liyuqaribuuna ila Allah, inay Ilaahay idiin dhoweynayaan oo sidan Ilaahay loogu dhowaanaya sideed ku ogaateen? Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun weeyaan, way iska hadlayaan. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Camr waxaa laga wariyey, asagii abiiba Allah ka raali noqday, qaala inuu yidhi: samictu nabiya sala allahu caleyh wasalam, waxaan maqlay rasuulka, yaquulu isagoo leh: ina Allaha laa yantasicu alcilma min annaasi intisaacan. Ilaahay ka fujin maayo, ka qaadi maayo cilmiga dadka qaadid hal mar, cilmiga Ilaahay ka fujin maayo. Waxyigan iyo cilmigan Ilaahay dadka ugu soo dejiyey hal mar laga qaadi maayo. Walaakin yaqbidu alculamaa, laakiin Ilaahay wuxuu oofsanayaa culummadii cilmiga xambaarsanayd. Fa yarfacu alcilma macahum, cilmiguu marka la qaadaya. Mar haddii culummadii la qaaday, cilmigana wuu raacaya. Caalim baa dhimanaya, cilmi buu la dhintay. Mid kalaa dhimanaya, cilmi buu la dhintay. Sidaas buu marka cilmiga ku yaraanaya, ku dhammaanaya. Wa yubqii fi nnaasi, Ilaahay dadka dhexdooda wuxuu ku baaqi yeelayaa ru'uusan, kuwa madaxoo juhaalan jaahiliin ah, madax diineed kuwa ah oo jaahiliin ah, yuftuuna bikayri cilmin, dadkii u fadwooda cilmi la'aan, iyagoo aan cilmi lahayn ba dadka u fadwoonayaan. Waa aad bayna hadda u fara badanta. Imise ayaa diinta ka hadlaysa iyadoo aan aqoon u lahayn oo dadka u fadwoonaya waxaasi waa xalaal, waxaasi waa xaaraan leh. Fayadiluuna, markaas bay kuwaasi lumayaan, wayudiluuna, dadkana way luminayaan. Markii culammadii cilmiga haysay meesha ay ka baxaan, booskoodii waxaa gelaya kuwa jaahiliin ah oo madax laga dhigto. Kuwaas baa marka dadka diintii ku hogaaminaya oo u fadwoonaya, dariiq baadiya bayna la qaadayaan, iyaguna way baadiyoobayaan, ummaddiina way baadiyeynayaan. Sababka koowaad marka ee ka mid ah asbaabta bidcada keenta waa jahliga. Kuwaasi bikayri cilmin ayay baadida maaragtay iyaguna ku qaateen, ummaddiina ay ku qaadsiiyeen. Thaaniyan, marka labaad, itibaacu lhawaa, hawa raacnimo. Qofka isagoo xaqi og laakiin sida hawadiisu ay tahay inuu raaco. Min alasbaabi alkhatiira, itibaacu lhawa wuxuu ka mid yahay min alasbaabi alkhatiirati, asbaabta khatarta, allatii tuuqicu annaasa fi lbidaci waalahwaa, taasoo dadka ku rida bidcooyinka iyo hawooyinka. Qaala Allahu caza wajal, Allah wuxuu yidhi: yaa Daawuud, Daawuudow, Nabiyullahi Daawuud buu Allah la hadlayaa, innaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi, waxaan kaa dhignay dhulka mid khaliifa ka noqda, madax ka noqda, oo kuwii kaa horreeyey adduunka maamuli jira adigaa beddelaya. Waxaa lagaa rabaa marka faxkum bayna annaasi bilxaqi, dadka xaq ku kala xukun, walaa tattabici alhawaa, hawadana ha raacin, nafsadaada hawadeeda ha raacin. Waa rasuul qofka sidaa lagu leey, waa nabi. Fayudillaka, oo marka uu kaa baadiyeyo, hawadu ay kaa baadiyeyso, can sabiili illaahi, Ilaahay dariiqiisi. Hawada ha raacin, haddaad raacdo dariiqii Allah ee xaqa ayaad ka baadiyoobaysaa. Ina aladiina yadiluuna can sabiili illahi, kuwa ka baadiyooba dariiqa Allah, ama yudiluuna can sabiila dariiqi ilah, dadka ka baadiyeeya, lahum cadaabun shadiidun, waxay leeyihiin cadaab daran, bimaa nasuu yowma alxisaab, ka tegidda ay ka tageen aakhiro, maalinta la isxisaabinayo, oo ayba iska iloobeen oo dan aysan ka gelin, cadaab shadiida bay leeyihiin. Marka qofku inuu hawadiisa raaco waxay ka dhigan tahay aakhiro inuuba iloobay oo qof aakhiro u shaqaysanayo uusan ahayn. Dariiqii Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka baadiyoobay bay ka dhigan tahay. Xaqii inuusan ku taagnayn bay ka dhigan tahay. Hawa raacnimada qof walba inuu iska ilaaliyo ayaana laga rabaa. Wa qaala subxaanahu, Allah wuxuu yidhi: walaa tutic, ha atiicin oo warkooda ha yeelin, man akfalnaa qalbahu, axadkii ama duulkii qalbigiisa aan ka xirnay, can dikrinaa, dikrigeenna, qalbigiisa la moog, yani waa mid moog laga dhigay, qalbigiisa midka laga dhigay mid Allah xuskiisa moog iyo sharcigii Allah, watabaca hawaahu, ee hawadiisa raacay, wa kaana amruhu, arrinkiisuna uu noqday, furutan, xaddhaaf iyo israaf uu noqday. Noloshiisaba xadgudub bay ku dhisanta. Hadduu hadlaya hadalkiisu waa xadgudub, waxa uu samaynaya waa sharci, maarata sharciga wax dhaafsan oo sharciga uga gudbayo, wuxuu dadka kula dhaqmaya waa xadgudub.
Noloshiisuba furud iyo xadgudub weeye, sharci dhaaf weeye, xarataraar weeye. Qofka sidaasa ee hawaraaca ah ee qalbigiisu uu ka xiran yahay sharciga iyo dikriga iyo cibaadada, warkiisa ha yeelin buu Allah yidhi. Aayaddan wakhtiga innaga aan joogno aad bay noo anfacaysaa, aad bay noo anfacaysaa. Maxaa yeelay dadku waxaa sahlan qof kale hadalka inuu ku saamoobo, qof kale hadalka inuu dhegaysto, qof kale inuu raaco, aad bay hadda u badantay. Dadka wax sheegaya iyo dadkii ummaddii inay gaaraanna aad bay u fara badantah, oo wasaa'ilu tawaasulka ayaa sahlan, yani baraha lagu xiriiro aad bay hadda u badantah. Baraha bulshada markaad u fiirsato waxaad arkaysaa dad fara badan oo sharciga islaamka uusan ka muuqan, oo cibaada aysan ka muuqan, oo sharci aan garanayn, oo aad is leedahay waxay soo gelayaan man akfalnaa qalbahu can dikrina, qof qalbigiisa la seejiyey dikriga Allah iyo sharcigii Allah. Haddana sidoo kale watabaca hawaah, qof hawa raaca, maantoo dhan wuu hadlayaa, maantoo dhan arrin buu ka sheekaynaya, waana wax isaga hawadiisa sida ay la tahay weyaan. Mabaadi asaasiya oo saliima oo sharcigii ku dhisan ma aha wuxuu ka hadlayo. Sidoo kale qofkaasi wax xira ma laha, gar xirta ma laha. Aayad haddaad u keento ku hakan maayo, xadiis haddaad u keento ku hakan maayo, hadal culmo warkiisa iska da. Haddaad u gar dhigato, haddii maanta xataa ay caddaato inuu fadiixoobay oo gardarro iyo xadgudub uuse berri wuu soo taagay, hadalkiisa unbuu iska wataa. Dadka sidaas hadda aad bay u fara badan yihiin. Bulshaduna in badan oo ka mida kuwaa way la socdaan, iyagoo og fadiixadooda iyo ceebtooda iyo baatilkooda iyagu. Marka kuwa hawaraacyada haddii aad raacdo, adiguna hawaraac baad noqonaysaa. Taa waa inaad ogaato. Waxaa la doonayaa qofku sharciga islaamka inuu raaco, cibaadadii inuu ku dadaalo, qalbigiisa inuu hagaajiyo, dadka dariiqa toosan uga horeeyana kuwii dhintayna inuu tiigsado, kuwa hadda noolna inuu ku daydo oo uu raaco. Qofba qofka uu ka cibaado badan yahay, qofba qofka uu ka alla cabsi badan yahay, qofba qofka uu sharciga islaamka ka dhowri og yahay, uga aqoon badan yahay ayaa la rabaa inaad raadiso, aad raacdo, aad ku dayato. Wa qaala Allahu caza wajalla, Allah wuxuu yidhi. Marka sheekhu wuxuu u keenayaa hadda hawaraacnimada. Hawada waxay ka mid tahay waxyaalaha keenaya bidcooyinka. Qofku hadduu iska hadlayo sida ay la tahay isaga, bidca ayuu keenayaa marka dambe. Wa qaala Allahu caza wajalla, Allah wuxuu yidhi: afara'ayta, bal ka waran, man ittakhada ilaahahu hawaahu, qofka ilaahiisii macbuudkiisa ka dhigta hawadiisa. Hawadiisa ayuu caabudaa, hawadiisuu la socdaa, wixii yacni nafsadiisa rabitaankiisa, nafsadiisu waxa ay rabto ay tahay ayuu mar walba raacaya. Nafsadiisa hogaamisa iyo hawadiisa. Wa adallahu Allahu, Allah uu baadiyey, calaa cilmin, ogaal uu ku baadiyeeyey. Allah ogaal uu og yahay qofkaasi in sidaa uu mudan yahay. Wa khatama calaa samcihi, ilaahay uu daboolay maqalkiisa, wa qalbihi, iyo qalbigiisa, wa jacala calaa basarihi, araggiisana uu dul saaray ghishaawatan, dabool. Qofkaas bal ka war. Faman yahdiihi, yaa hanuuninaya, min bacdi illaahi, alla kadib? Qofka haddii ilaahay uu baadiyey, yaa kaloo hanuunin kara? Waa cidna. Marka ilaahay ka cabsada oo quluubtiinna ilaahay u dhiiba oo inta aad garanaysaan ku dhaqma oo qalbigiinna hagaajiya. Markaas buu ilaahay qalbigiinna hagaajinaya oo qalbiga uu kuu iftiinaya oo xaq iyo baatil aad kala fahmaysaa. Laakiin inta aad garanayso haddaadan ku dhaqmin ee hawaraac aad iska noqoto ee nafsadaada rabitaankeeda aad iska raacdo, qalbigaaga ilaahay wuu daboolaya. Akfalnaa qalbahu can dikrina wa khatama calaa samcihi wa qalbihi oo kale weeyaan. Afalaa tadakaruuna, miyaadnaan waansamayn oo aadnan cibro qaadanin? Wa qaala caza wajal, Allah wuxuu yidhi: waman adallu, yaa ka baadi badan? Maba jirto cid ka baadi badani, miman itabaca hawaahu, qofkii hawadiisa raacay, bikayri hudan min Allah, hanuun alle xaggii ka yimid sokadii, yani iyada aanu jirin sharci Allah iyo waxyi Allah xaggii ka yimid isagoo aan haysan, qofka hawadiisa iska raaca cid ka baadi badan ma jirto. Marka baadi haddaad iska ilaalinayso, hawada iska ilaali inaad raacdo. Qof baadiyeysan haddaad iska ilaalinayso, midka hawa raaca, sidaas bay ila tahay iyo sidaas ba anugu u arkaa iyo qofka mar walba hadalkiisa ku dhisaya iska ilaali, kaasi meel qaldan buu kaa ridaya. Wa qaala caza wajalla, wuxuu yidhi: in yattabicuuna, ma raacayaan gaaladu, ila danna, mala maahane, mala awaal, wamaa tahwa alanfusu, iyo naftu waxa ay rabto, hawadii nafsadda iyo wax iyagoo iska malaynayaan ayay raacayaan. Walaqad jaa'ahum min rabbihim alhudaa, waxaana xagga rabbigood uga yimid hanuunkii. Yani maxaa ku qasbaya qofku inuu mala awaal iyo qardajeex iyo hawadiisa inuu raaco? Maxaa keenaya? Hanuunkii Allah xaggii ka yimid ayaaba yaalla, kitaabkii qur-aankaa baa noo yaalla, xadiistii nabiga sal ly slam baa noo taalla, fasirkoodii baa noo yaalla oo waadixoo la fahmayo, culimmadii ay noo bayaaniyeen, saxaabadii laga soo bilaabo ilaa kuwa hadda aan la noolnahay. Xaqi marka waa waadix, dariiqiisiina waa waadix.
Qofku inuu raaco unbaa laga rabaa. Laakiin aniga saas bay ila tahay, adinku ra'yiga ka soo dhiibta, maxay idinla tahay, maba loo baahnaba, ma taallo meesha. Waxaas baan malaynaya iyo saas bay ila tahay iyo saas baa anugu rabaa iyo saasaan jeclahay, wax hadda meesha looga baahan yahay maba ah. Waana wax lagu baadiyoobayo oo diintii islaamka in looga baxa ay suurtagal tahay. Haddii diinta uusan ka bixinna, dariiqii qofku inuu ka qaldamayo oo markaa bidcooyin fara badanna uu ku dhacayo. Asbaabta marka bidcooyin keenta ayay ka mid tahay qofku inuu mala awaal iyo hawaraac uu ku socdo. Darsigu halkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.